الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baabu sunnati aljumuca. Weli waxaan gudaha ku sii jirnaa ee qaybta salaada, weli salaadaha sunnooyinka. Baabka wuxuu ka hadlayaa sunnati aljumuca, salaada jumcada sunnooyinkeedii. Salaada jumco waxaanu soo marnay iyadu raatiib qabliya ma laha, raatibo qabliya ah jimcaha horteeda intaabaa la tukadaa iyadu ma laha, waanu soo marnay. Laakiin fuqahadu qaar waxay tilmaamaan salaad duhur waxaad aada caada u dhigatay ood isbartay oo sunnaha qabliya ah, haddaad laba ka hormarin jirtayna labadaa tukato, qaarna afar, waxaad duhurka aada isbartay. Qaar waxay yidhahdeen cadadkaad doontaa tukan oo sunnaa, haddaad doonto afar tuko, lix tuko haddaad soo gashay, laakiin raatibo mucayana iyadu oo qabliyaa ma laha, laakiin bacdiyay leedahay laba rakacdood ilaa afar ba la sheego, intuu aanu arki doono. Baabka wuxuu ka hadlayaa sunnati aljumuca, salaada jumcada sunnooyinkeedii. Fiihi waxaa ku sugan xadiidu bni Cumara asaabiqu, xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar noo soo hormaray, annahu ibnu Cumar sallaa wuu tukaday maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu la tukaday rakcatayni laba rakcadood bacda aljumca. Markuu tilmaamayey wa rakcatayni bacda aljumca ayaa nebiga la tukaday, muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, Abu Hurayre wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi, idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado aljumuca, salaada jumca hadduu tukado, falyusalli ha tukado bacdahaa, jumcada uu tukaday gadaashii, arbacan afar rakcadood oo sunno ah, afar rakcadood oo sunno ah oo ha tukado ruux hadduu jumco tukaday. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Waa amar, marka amarkuna waa sunno, amarulwujuub ma aha, sunno weeyaan. Qofka waxaa markaa loo sunneeyaa salaada jimca marka la tukado ka gadaal inuu afar rakcadood uu tukado. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigeeni, kaana wuxuu ahaan jiray laa yusalli midaan tukanaynin bacda aljumuca, salaada jumca hadduu tukada ka gadaal nebiga ma tukan jirin, xataa yansarifa ilaa uu ka gadoomo, macnaha masaajidka uu ka tago, gurigiisi uu tago, wa yusallii rakcatayni fii beytihi, gurigiisi ayuu laba rakcadood uu ku tukanayay. Ficilkiisi nebiga waa ka laba rakcadood buu tukan jiray, laakiin amarkiisa wuxuu ihi afar rakcadood ha la tukado. Marka culimmadu waxay leeyihiin amarka iyo ficilka, amarka la horumarin afar rakcadood. Marka intuu waa sunno, haddaad laba tukato iyo haddaad afar tukato. Qaar baa kala qaada, waxay ku leeyihiin ficilka nebigana yeel laba tuko, amarkiisina qaado afar tuko, lix isku noqonayaan. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ibnu Cumar wuxuu yidhi, ma tukan jirin jumco hadduu tukado ilaa gurigiisuu ka tago laba rakcadood. Qaarna way kala qaadaano, haddaad masaajidkaa rabto inaad ku tukato guriga tagin ee markaa inaad laba tukato, muxuu afar dheh, guriga haddaad rabto inaad ku tukatona laba aad ku tukato. Qaarna sidaasay ku kala qaadaan. Intuba waa sunno, hadday kuu sahlanaato afarta tuko, haddii kale laba rakacdood tuko. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Baabu istixbaabi jacli annawaafili fi lbeyti sawa'an alraatibatu wagayruha, waalamru bialtaxawuli lilnaafilati min mawdici alfariidati aw alfasli baynahumaa bikalaamin. Baabka wuxuu ka hadlayaa sunnanimada salaadaha sunnooyinka in la yeelo guryaha. Sunna in masaajid lagu tukado, in guri lagu tukado, keebaa fadli badan? In guryaha lagu tukadaa fadli badan.
Allaahuma sunno soo aroortay in jamaaca ahaan lagu tukado oo taa marka masaajidaha lagu tukado, sida hadda Ramadaan baa nagu soo dhow, taraawiixdii oo kale waa sunna, laakiin jamaaca loo sunneeyey in lagu tukado marka masaajidkaad ku tukan. Laakiin sunno inta soo hartay oo dhan waxa weeyaan aan jamaacana loo samaynin, ama sida ciideenka oo kale baraamaadka lagu tukada ama masaajidba, laakiin inta kale ruuxa inuu gurigiisa ku tukadaa fadli badan. Marka waxaa siman sunnadu ha noqoto mid raatiba. Raatibadu waanu soo marnay, waa qabliya iyo bacdiya, salaadaha faradka raaca iyo kayrkeediiba. Weli lays amro ruuxa inuu ka guuro salaad sunna darteedii min mowdici alfariida. Meeshaad ku tukatay waa tukatay, salaamu calaykum farad, haddana sunnaad u istaagtood xirato may in lagu kala bixiyo, aw ilfasli baynahumaa bikala, laba mid unbaad samayn. Ama meeshaad ku tukatay baad ka guuri, midig u guur, bidix u guur, hor u guur, gadaal u guur, inaad guurto unbaa lagu rabaa. Meel inaad u dhaqaaqdo ama hadal aad ku kala saarto, qof aad la hadasho, marka haa booskaaga waad ku tukan kartaa, inkastoo guuritaanku ay afdal tahay haddana. Marka inta sunno meeshaad faradka ku tukatay isla meesha aadan ka guurin ama aadan hadlino, haddana aad istaagto sunna aad xirato, iyaduna waa la diiday, waanu arki doonaa insha Allah. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: salluu ayuha annaas, wardadow tukada, fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Waa salaadaha sunnada weeyaan taa la tilmaamay. Wardadow tukada, guryihiinna ku tukada. Fa ina afdala asalaati, salaadda waxaa ugu fadli badan, salaatu lmar'i, qofka salaadiisii, fii beytii, gurigiisuu ku tukanayo. Salaad waxaa ugu fadli badan qofka salaadiisii gurigiisii ku tukanayo, ila almaktuubata, faradka maahaane. Salaadu hadday farad tahay iyadu mashaahidkaa lagu tukan. Waata laysu hayso jamaacadu ma fardu caynba, ma waajibba, ma fardu kifaaya, ma sunna, waanu ka soo hadalnay. Marka salaadu hadday farad tahay iyadu masaajidka lagu tukadaa, laakiin sunnooyinka xitaa rawaatiibtu qabliya iyo bacdiya waxaa iyadu ajir badan oo fadli badan in guryaha lagu tukado. Muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: ijcaluu yeela min salaatikum, salaadiini qaarkeed, fii buyuutikum, guryihiini yeela, walaa tattakhiduuha, guryaha ka dhiganina, qubuuran, qubuur ha ka dhigina. Sababtoo qubuur qofka haddii mar la aaso, qabri la geeyo, cibaado waa dhammaatay. Meelaan lagu cibaadaysan oo kale oo qabri nin tagay oo kale cibaadadu ay u dhammaatay oon cibaado jirin, ee guryaha ka dhiginoo guryaha qabuur ma aha, meel lagu cibaadaysto weeyaan oo ku cibaadaysta. Oo mahjuuran min asalaati ha kaga dhigina, waxa weeyaan waa guryahan lagu tukan weeyaan oo lagu shabahay qubuurta, allatii laa yumkinu atacabudu fiiha, ilan qabrigu suuragal maa inaad cibaadaysato. Ama waxa weeyaan qubuuraha guryihiina ha yeelina. Qaar ba iyaguna sidaa oo kale ku fasira, meydaadka meel loogu talagalay baa la geeyey, qof dhintay gurigaaga ku aasimaysa, walow guriga ninkii lahaaba ha noqdo. Allaahuma inay daruufo keenta maahaane waa masale kale, laakiin qubuuraha meelihii loogu talagalay baa la geeyaa muslimiinta lagu aaso. Marka guryaha ka dhigina ee qubuuraha oo kale ee guryaha ka dhigto meel lagu cibaadaysto, salaadaha lagu tukado, weli sunnooyinkaba ugu badan in guryaha la geeyo. Muttafaqun calayhi. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma qaal, Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: idaa qadaa axadukum salaatahu fii masjidihi, hadduu dhammaysto midkiini salaadiisuu masaajidka ku tukanayo, waa salaadaha faradka, falyajcal ha yeelo, libeytihi, gurigiisina, nasiiban, qeyb ha u yeelo, min salaatii ka mid, qeyb salaadaadii ka mida guryaha gey, waa sunnooyinka. Fa ina Allaha jaacilun fii beytihi min salaatihi khayraa. Salaadaad guriga geysa ilaa wuxuu yeelaya gurigaagi khayr buu ku samay, khayr badan baa laga hela, albaraka iyo khayr iyo carruurta kugu dayato naftirkooda. Guriga aabbihii baa hadduu tukanayo, reerka waxa joogo carruurta iyo bilcaantii dhan way tukanayaan iyaguna.
Iyo khayr badan iyo barako badan buu sabab ugu noqon guriga. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha kusii jirnaa. Wa can Cumara ibni Cataa'in ana Naafica bnu Jubayrin arsalahu ila Saa'ib ibni ukhti Namirin yas'aluhu can shayin ra'aahu minhu Mucaawiyatu fi salaati, faqaala nacam. Can Cumara ibni Cataa wuxuu yidhi, ninka la dhihi jiray Naafic ibnu Jubayr, Naafic ibnu Jubayr baa diray, Cumar ibnu Cataa baa la diraya. Intee? Ila Saa'ibi u tag baa layidhi ninka ibni ukhti Namir, ninka Namir la dhihi jiray shaacirka ahaa walaashii ayaa markaa dhashay. Yas'alu inuu weydiiyo can shayin, shay buu ka weydiin, shaygaasoo ra'aahu minhu Mucaawiyatu fi salaati, saxaabigii Mucaawiye ahaa, Mucaawiyata radia allaahu canhu, Mucaawiyata ibnu Abi Sufyaan weeyaan, ayaa arkay, salaaduna ku arkay, arrin uu ku arkay oo qalad uu sameeyey baa jirtay, Mucaawiyana uu ka joojiyey. Markaabuu ninka wuxuu u diray Cumar ibni Cataa buu dirayoo wuxuu yidhi, bal soo weydii maalintaa Mucaawiya waxa uu ka rabay muxuu ahaa. Markaa buu tagay, su-aashii buu weydiiyey oo maalinta qaladkaad gashay oo Mucaawiyuu kaa joojiyey muxuu ahaa, radia allaahu canhu. Faqaala wuxuu yidhi, nacam haa, aan kuu sheego, sallaytu waan tukaday buu yidhi, macahu Mucaawiyaan la tukaday, aljumucata salaada jumcada, salaad jumcaan Mucaawiya la tukaday buu yidhi. Waxaan kula tukaday fi lmaqsuura. Maqsuuradu waa maxay? Waa ilan waxaa la dilay Cumar baa la dilay radia allaahu canhu, masaajidkaa lagu dilay. Waxaa la dilay sidoo kale Cali ibni Abi Taalib, masaajid baa lagu dilay. Gadaal dambe markaa waxaa bilaabatay imaamka meesha uu galayo meel loo dhiso, askarra loo sameeyo, waardiyeeyaan meesha way. Meesha marka uu ku jiray amiir buu ahaa, amiiruulmu'miniin buu isaguna ahaa Mucaawiyata radia allaahu canhu. Halka markaa imaamyada gaar ahaanta loo yeelay askartan ay waardiyeyso, halkaa buu ku jiray. Markaa meesha baan kula tukaday buu yidhi, meesha ayaan kula tukaday fi lmaqsuurati weyaan. Waa xujar khaasa waxa weeyaan ee ka go-an halka ee loo dhiso. Marka ka dambe unbay bilaabatay sheekadaana. Falamaa sallama alimaamu, imaamka markuu salaam baxsaday buu yidhi, qumtu waan istaagay fii maqaami, meeshaan taagnaa. Salaamu calaykum hadduu imaamka yidhi, anna aan idhi salaad sunnan uu istaagay. Fa sallaytu waan tukaday buu yidhi. Falamaa dakhala Mucaawiye, markaa markuu galay qolkiisi, arsala ilaya, adeeg buu ii soo diray, wuxuu u soo yeedha. Waan u tagay. Faqaala wuxuu yidhi, laa tacud limaa facalta, waxaad samaysay dib dambe ha ugu noqon, waxaad samaysay haddeer dib dambe ha ugu noqon. Idaa sallayta aljumuca, haddaad jimco tukato, falaa tasilha bisalaatin, salaad kale ha la xidhiidhin. Waa tukatay haddan hor waxaa loo malay salaaddu inay isu dhigan tahay, xataa tatakallama, inaad ka hadasho, aw takhruja, amaad ka baxdo. Ka baxda marka waxaa laga wadaa meeshaad ku tukatayoo ilaa xadiis baa tilmaamay oo halkan laakiin ku qoran, ama dhanka midige ama dhanka bidixe ama hor ama gadaal u dhaqaaq markaad tuko. Ama haddaad doontana waad yeeli kartaa masaajidkao dhan baad ka tagdo, gurigaaga aad geyso. Fa ina rasuula Allah, Mucaawiye marka wuxuu ku yidhi, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amaranaa bidaalika, rasuulka alla ayaana amray oo arrinkaa, allaa nuusila, inaanan xidhiirin, salaatan salaad, bisalaatin salaad inaanan la xidhiirin, xataa natakallama aw nakhruja. Rawaahu Muslim. Ilaa aan ka hadalno ama meesha baan ka tagna weeyaan, meeshaan ku tukanay oon ka dhaqaaqno, ilaa sidaa ka yeelna maahaane, meeshaan ku tukanay horna ilaa meeshaan istaagno sunna aanan ku xiran. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Baabka xiga, baabu alxahi calaa salaati alwitri wa bayaani annahu sunnatun mu'akada wa bayaanu waqtihi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa laysu booriyo salaada witriga inaan laga tagin. Salaada witriga salaadaha habeenkao dhan la tukado, salaada u dambaysa weeyaan. Ama horumarso ama awsatu leyl tuko ama awalu leyl tuko ama aakhiru leyl tuko, inta baanu arki doono.
Salaada la yidhaahdo witriga laysu booriyo inaan laga tagin oo la sahalsan, la caddeeyo inay sunno tahay, laakiin waa sunna mu'akada, nabiga uusan ka tegi jirin sala allahu calayhi wasalam fi alxadari waasafar, hadduu magaaladiisii joogo iyo hadduu safarba ku jiro. Salaadaha uusan aadka ugu tegi jirin wataanu soo tilmaamnay rakcatay alfajri, hadduu safar musaafir yahay iyo hadduu muqiim yahayba, witrigana waa la mid. Wa bayaanu waqtigii la caddeeyo goormee la tukadaa witrigu, goormee la tukadaa, waqtigiisina laysu sheego. Can Caliyin radia allaahu canhu qaal, Caliy bni Abi Taalib wuxuu yidhi: alwitru laysa bixatmin, salaada witriga laazim ma aha, farad ma aha, waa sunno. Ka salaati almaktuubati, sida salaada faradka oo kale. Qaar baa waxaa qaba culimmadu ka mida witrigu inuu waajib yahay, waajib, laakiin sida xoogga badan salaada witriga waa sunna mu'akada. Qaar baa laakiin gaarsiiya waajibnimo. Alwitru laysa bixatmin, salaada witriga laazim sida faradka oo kale ma aha, ka salaati almaktuubati oo kale ah. Walaakin ha yeeshee sanna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaa noo jideeyey, sunno weeye. Rasuulka alle kama tegi jirin, wuu tukaday, ummaddana inay tukadaan buu faray. Qaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha witrun yuxibu alwitra fa awtiruu yaa ahla alqur'aan. Iyagu ugumaba sii jiraanba ahlu qur'aanku, ila iyagu qur'aan badan bay salaatuleylka iyo tahajudkay ku tukadaan, iyagu inayanba ka tagin. Wuxuu rasuulka alle yidhi: ina allaha witrun, macnaha ina allaha waaxidun weeye, mid keli ah weeye. Ilaah waa witriyo, macnaha waaxidun weeyaanoo mid keli ah. Ilaah waa mid, laa taaniya, mid labaad ma jiro, sida mushrikiintu ama waxa weeyaan gaaladaba waxa weeye gedigoodiiba ilaahyadu ay u badbadiyeen, kuwii saddex ka dhigay iyo kuwii ka badiyeyba, kuwii yidhi ina allaha thaalithu halaatha iyo kuwii ka badiyeyba intaaba dhaafiyey, wax kama jiraan. Ilaa mid keli weeyaan. Yuxibuuna wuxuu jecel yahay alwitra, tiradaan isla ekeen buu aada u jecel yahay. Waxyaalaha uu doortay xitaa makhluuqaadkiisa markaad aragto calaa sabiili lmithaal, gedigoodii waa witri, waxa uu doortay oo dhan waa witri. U fiirsa salaadaha faradka waa shan, waa witri. Rakacadadoodii markaad isu darto shanta waa witri, 17 rakaco weeyaan. U fiirsa salaadaha laysiiyey shan weeyaan, rakacooyinkoodii marka laysu geeyo 17 rakaco weeyaan, witri weeyaan. Carshiga ilaah waa keligii, carshi kale ma jiro, carshigu waa mid. Samaawaadku waa toddoba witri, dhulku waa toddoba witri. Markaad eegto dhan witriga, in allaha yuxibu alwitra. Marka witriga tirada aan isla ekayn aad buu u jecel yahay, isagaa witriga waa mid keliya, tiradaan isla ekeen buu rabbiina haddana jecel yahay. Waxyaalaha uu doortayba sida unbaad arkaysa inuu markaa witriga uu doortay inta ugu badan. Fa awtiruu yaa ahla alqur'aani, kuwan qur-aanka la siiyayo waxa weeye witriga ha ka taginoo ee tukada weeyaan. Waqtiyaduna waanu arki doonaa sida hadba waxa weeye siday kugu fududaato, ama waxa weeyaan awalu leyl, awsatuhu, aakhiruhu, intuba la tukado. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Waana Caishata radia allaahu canha qaad umuna Caisha waxay tidhi: min kulli leyli qad awtara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Habeenkoo dhan rasuulka alle witri waa tukaday, habeenkoo dhan buu witri tukaday. Macnuhu waa maxay? Hadbasay ugu fududaato, inkastoo witrigiisa u badnaa aakhiru leyl, laakiin mararka qaarkii way dhici jirtay inuu horumarsado, mararka qaarkii awsatu leyl inuu tukado, laakiin inta ugu badnaa aakhiru leyl buu tukan jiray witrigiisii. Habeenkoo dhan buu rasuulka alle witraystay, macnaha min awali leyli. Awaluleyl waa sidee? Awaluleyl salaada cishaa markaad tukato, raatiibta bacdiyadana aad tukato, witri waad tukan kartaa. Rakaca ugu yar 3 iyo 11 rakaca ugu badanne, rakaca ugu yar 11 baa ugu badan. Marka hal rakac markaad salaada cishaa aad tukatay, rakacatayna bacda alcishaa aad tukato, hal rakaco witri waad ku xidhi kartaa, saddex baad ku xidhi kartaa, shan baad ku xidhi kartaa, 7, 9, 11 ugu dambayn.
Markaa waad heli kartaa. Ama min awsati habeenka bartimihiisa 6 sac weynimo, cishaa xitaa xilliga la gaarsiin karo waad yeeli kartaa isaguna. Wa min aakhirihi, aakhiru leyl waa qaybtii u dambaysa weeye, saxuurta meesha lagu ekaysiiyo, aan saxuurba la cuni karin wixii ka dambeeya. Ilaa waaga hadduu kugu baryo witri ma jiro, witri ma jiro. Mar waaga hadduu kugu baryo salaad subax waqtigeeda haddii la gaaro witri baan jirin. Hadday noqoto xitaa ruuxa inuu soo gudo maalin witri lama tukado, marka shafci baa tukano. 11 haddaad tukan jirtay 12 baa tukan marka, oo maalinimo haddaad rabta inaad soo gudo. Wa min aakhirihi buu rasuulka alle tukaday. Wantaha wuxuu gaaray witruhu, rasuulka alle witrigiisi wuxuu ku ekaa ilaa saxari, haraabtii weyaan, xilliga saxuurta u dambayso ilaa xilligaa waa la gaarsiin karaa. Laakiin aadaanka labaad salaada subax marbaaduu kugu dhaco, fajrkiiba diyaar yahay, witri waqtigiisii waa ku dhaafay. Muttafaqun caleyh. Ugu dambayn 10 sac ilaa io bar inta saxuurta bay bannaan tahay la cuni karo, witrigana ruuxa uu tukan karo. Waa qaybtii u dambaysay weeyaan marka. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: ijcaluu dadow yeela aakhira salaatikum, salaadiinita u dambayso, bileyli habeenka witran ka dhiga. Salaadaada u dambayso inaan laga tegin oon la sahalsanayn baa la rabaa. Salaada u dambayso habeenka aad tukato witri inaad ka dhigto, ama awalileyl tuko, ama awsatuleyl tuko, ama aakhiruhu tuko. Hadba waxa weye qof dad baa rawaatiib ma laha, salaatuleyl iyo tahajud iyagu tukadaan. Daama rawaatiibta ruuxa uusan lahayn, salaada cishaa markaad tukato laba rakcadood bacdiyana aad tukato, rakco waad ku xiri kartaa. Ajirka intuu la egyahay waa shay laysku khilaafsay ee laysku khilaafay culammadu ay leeyihin ma waajiba mise waa sunno. Qaar baa waajibnimo u haystaa. Ajirkuna wax soo koobma ma aha, cala alaqal waxa weeye rakaco inaad ku khatinto, marka inaan laga tegin. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran buu rasuulka alle yidhi. Xadiiskuna waa muttafaqun calayhi. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: awtiruu qabla an tusbixuu, intaydan waa bariisan waddada witriga tukada. Hadduu mar waaga kugu baryo witri baan jirin weeye, salaad subaxba waqtigeeda haddii la gaaro. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, yusallii mid tukada salaatahu salaadiisii bileyli habeenka, salaatuleylkiisii buu tukan jiray, waa tahajudkii. Wa hiya iyaduna muctaridatun bayna yaday, ay dadban tahay hortii. Macnuhu nabiga markuu tukan jiray salaatuleylkiisii ama tahajudkiisii, iyadoo nabiga hortiisii bay seexan jirtay horta ka sutra ahaan, ama qof dhintay oo kale markuu sidaa u dadban yahay lagu tukana, iyadu sidaa bay u jiftay, iyadoo ku tukanayay rasuulkeeni sala allahu alay slam, manaa iyadaa hor meeshuu ku tukanayay bay jiiftay weeyaan. Fa idaa baqi, caawo dhan buu tukanaya rasuulkeeni. Marka fa idaa baqiya alwitru, salaadiisu hadday witri kale ay ka harsan tahay buu ayqadaha soo kicinaya: yaa Ciisha qumi, kac buu dhihi jiray. Fa awtarat, markaa bay soo kici jirtay, witriga iyaduna tukan jirtay. Markaaba xilliga witriga salaadiisay u dhiman tahay buu soo kicinayaa Cisho, iyaduna inay witriga ay tukato. Muslim baa xadiiskaa wariyey. Wa fii riwaayati lahu, riwaayo kale imaam Muslimna u gaara, fa idaa baqiya alwitru, witriga markuu soo haro buu wuxuu ku dhihi jiray: Aacishay quumii, hadeer kac buu dhihi jiray, yaa Aciisha, ee fa awtirii, witriga tuko. Aciishay kacoo ee witriga tuko. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: baadiruu subxa bilwitri, wardadow salaada subax waxaad la degdegtaanoo witriga intaan subax waaga idinku baryin ee macnaha witri tukada weeyaan. Mar hadduu waaga baryo witri baan jirin, la degdegoo ee ka degdega weeyaan witriga inaad tukataan intuusan waagaba baryin. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey, Tirmidina waa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku xasan saxiix, waana xasan waana saxiix. Xadiidka u dambeeya baabka. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: Man khaafa, ruuxa cabsada, anlaa yaquuma min aakhiri leyl, inuusan soo kacaynin aakhiru leyl, waaba is og tahayba haddaad mar seexato, waad og tahay salaad subax ka hor inaadan soo kacaynin. Haddana inagu waxaanu ku darsanayo salaada subaxba inaan loo soo kacin, witriba dhaafo iyo tahajud, salaada fajrkaba inaama loo soo kacin. Marka ruuxa ka baqa witriga inuusan u soo kacaynin aakhira leyl, hadeerba falyuutir awala, waa iska tukado. Awalba haddaadba og tahay aadan tahajud u soo kacaynin ama brogaraamkaba kugu jirin salaad fajr ka hor inaad soo kacda ma rabtid, witriga iska hormarso. Cishaa ma tukatay? Laba rakcadood bacdiya ma tukatay? Witriga walow rakaca waad yeeli kartaa. Marka waman tamica, ruuxa rajaynaya an yaquuma aakhirahu, aakhira leyl inaad soo kacdo ayaa kuu guntan ama caadaadba u leedahay aakhira leyl aad soo kacdo tahajud aad tukato, kaa isaguna falyuutir aakhira leyl, awalu leyl ha tukan, witrigaaga gadaal u dhigo, tahajudkaaga markaad tukato ee witriga tuko. Waa ruuxa damca iyo weeyaan oo rajaynaya inuu aakhiru leyl soo kaco. Ninba waaba og yahayba, waaba ku talagalayba, mar hadduu seexdo salaad kale uma dhinna, fajirka Allaha gaarsiiyo. Marka waxa sidaa loo leeyahay, haddaadaba aakhiru leyl aad rabto inaad tukato, witrigana halkaa gaarsii, sababtoo ah fa inna salaata aakhiri leyli, salaada la tukado aakhira alleyl, habeenka aakhirkiisii, waa salaad mashhuuda weeyaan, waa salaad malaa'igtoo dhan ay wada xaadiraan weeyaan. Wadaalika afdalu, iyadaana fadli badan salaada awalu leyli aakhiru leyl la tukado, aakhiru leyl ba fadli badanoo malaa'igta soo xaadirta, iyadaana fadli badan, gaar ahaan thuluthu leyli alakhiiri. Waata Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay, u naadinaya addoommadiisa: yaa dembi dhaaf i weydiisanayaan u dembi dhaafe, yaa ii toobad keenayaan toobadiisa aan aqbale, yaa dan u baahan mid adduuniya mid aakhira aan siiye. Wadaalika kullu leyla weeye, habeenkao dhan, habeen kasta wey, habeen gaara ma jirto, habeenka keli ma aha. Ilan maalin usbuuca waxaa la yidhi maalin kastoo jumcaa fiihi saaca ijaaba ku jirto, maalin kastoo jumcaa saaca ijaaba, baryada inaad weydiisato hadduu Rabbiba isu beego lagaa ajiibayo dan adduuniya dan aakhiro, wax alla waxaad Rabbiba weydiisato. Laakiin saacadda inay kugu beegmato unbaa la rabaa, laakiin la garan maayo saacadday tahay, ma gelinka horaa ma gelinka dambe, waa lagu qariyey. Habeenkuna waa sida usbuuca soo maalin keli maaha, habeen weliba joogto ah weye, habeen weliba fiihi saaca ijaaba ayaa ku jirto. Dadaal badan bay laakiin u baahan tahay, dan adduuniya dan aakhiro Rabbi haddaad weydiisato ku siinayo. Wadaalika kullu leyla weeyaan, waana habeenadoo dhan weeyaan, fiihi saaca ijaaba ku qarsoon uu Rabbi leeyaya. Weli rasuulka alle wuu tilmaamayo, thuluthu leyli alakhiir buu ku tilmaamay, habeenku saddex meelood loo qeybiyey qeybta dambe, 8 saac waxa ka bilowda weya, 8 saaci wixii ka dambeeya. Xadiiska waxaa wariyay Imaamu Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Baabu fadli salaati adduxaa ayaan u gudbi doonaa insha Allah.